Meelaha meesha wax ka eegeysaan iyo focuskiinu meeshu saaran yahay iyo meesha kale waan kala laba ah moogta. Marka inaad saa wax u qiimaysan baan rabnaa. Aad iyo aad waa idin salaamaya.
Afar iyo toban afar iyo
Anigu siyaasi baan ahay, meelo badan baan saa usii ableeyaa shan marayo.
14 danjira oo ka socda beesha caalamka ayaa soo gaadhay airportka Laascaanood si ay xadhigga uga jaraan saldhigyada military.
Maya dee halka waxaa jooga 14 danjiro, ninkii Qaramada Midoobay u fadhiyey ee magaranaysaa Soomaaliya chapter 7 bay ku jirtaa. Waxaa jira taliyihii dhulka, waxaa jira ra-iisul wasaarihii, waxaa jira 11 wasiir oo Soomaaliya baa yimi. Intaasoo dhan baa yimi. Xalaan sheegaya halkaas kusii sheegay iyadoo aan imanba waan xalay baa halka ku yara doodnay yara waan sii sheegay.
Afar iyo tobanka danjire, 14ka danjire waa danjirayaasha. 14ka danjire xagee ka yimaadeen? 14ka danjire Laascaanood imanaya.
Waa Galmudug bay ka yimaadeen, Puntland bay ka yimaadeen, Jubbaland iyo
Maya, waa kuu tirinaya. Waxaa yimi Sacuudi.
Maxay ahayd?
Ha soo ya.
Waxaa yimi Sacuudigii, waxaa yimi Denmark, waxaa yimi Norway, waxaa yimi magaranaysaa Turki, waxaa yimi Ethiopia, waxaa yimi 14 danjiro weeye oo dhammaystiran oo weliba beesha caalamka oo saaxiibada Soomaaliya ah ee meesha fadhiya. Marka inaadeer waxaan wax ciyaar ciyaar ma waxaan anigu iska leeyahay maaha dee.
Marka
Waxaan anigu iska leeyahay oo sidan.
Kenya Kenya.
Maya, Kenya ma ahe. 14 danjiraa yimi. 14ka danjire ee halkan jooga oo u badan beesha caalamka oo kuwii oo kuwii Xalana dhegeysadii kuwii Xalana fadhiyey ah, kuwii Xalana fadhiyey baa meeshan yimi.
Safaaradda kuma laha Denmark Soomaaliya.
Meel kale maaha, kuwa adduunyada kale ka yimi maaha. Nimanka Xalana awal bay fadhiyeen oo joogeen waddanka, way joogeen marka horeba. Meeshana dee Xalana iyo meeshan waa isku mid.
Safaarad.
Dee danjire maxaa u taqaanaa adigu? Danjire waa safaaradee, maxaa kale u taqaanaa danjire?
Dee kumaba
Marka
Kuwii madmadoobaa ma kuwii Ma kuwii madmadoobaa iyo adduunweynaha matalayay baa wadiyey?
Denmark safaarad ma ku leedahay Soomaaliya?
Maya, inaad horta dhegeyso dee adigu si
Wax cadba kuma nudhe wax cadba kuma nudhe xalagay. Macal mid Carab u eg kuma nudhe xalagay.
Waaya.
Ma intii ugu wada madmadoobeed adduunweynaha ka socotay baa timid.
Waaya. Waa iska arki doontaane. Marka eeg, waxna waa xaqiiqo, xaqiiqada meesha jirtaa niyo cidna iskama indho tiri karto. Idinku saa doontaan u qaata, aragtidaa doontaan ka haysta.
Danjirayaashu Kuma aragba anigu haddaanay boorka iga dhex gelin.
Nin indhe indhe la yidhahdo ma garanaysaa shalay marayo reer Somaliland jooga wuxuu oranayay
Boorka haddaanay iga dhex gelin kolley ma arag wallaahi anigu.
Star War indhihiinaan qabanayna Star War.
Ma arkin haddaanay meelaha haddaan
Wuxuu oran jiray Star War ninka la yidhahdo indhe indhe moogta. Marka halkaa hadda Laascano Star War bay ciyaaraysaa, bahashii way isla baratay. Halkaasi meella uma socoto, nidaamkeeda baalkeenaya waad aragtaan. Idinkuna marba meelaha ku daraysaane. Idinka ajadada kale maxaa idin yaala haddii meeshaasi imanba weydo already oo teedu hirgasho? Maxaa shuruudo idin yaala oo kow iyo laba iyo saddex la oran karaayo dhankiina ee eegaya?
Wallaahi reer Gaabo waa makhriyin, Guuleed bay la goynayaan.
Halkee iman la
Maxaad moodaysa? Waraa waalina Guuleed makhrinimo
Halkee?
Waa ku salaamaya, waa ku salaamaya, waa ku salaamaya.
ka dayin Guuleed.
War Baarleef, waa ku sii salaamaya adigana iyo Guuleed iyo dhammaantiin.
Haye. Haye haye haye.
Aad baan idin salaamaya, aad baan idin salaamaya.
Axmed, waa ku salaamaya.
Haye.
War madooba, maxaa kuu soo baxay meesha Waqooyi Bari dowladda noqoto waad aragtaayo Haddii eebba xugmaayo.
Haa. Waaryahe. Wareedhe, horta shaluu suuxayow kilibka aan kuu soo diray ee sargaalka Maraykanku uu hadlayo, hadalka horta dhammaystiran waa in yar baan daawaday oo mid Soomaaliya uu ka dul hadlayo, laakiin isagoo afkii qalaad ku sheekaynayaan kuu soo diray. Ninkaasi nin yahow dee wuxuu yidhi waxaa jirta xilli aan tegey buu yidhi meesha la yidhaa Ilaahay kuma samadiide aan halkan layga beddelay. Xilligaa waxaan la shaqayn jiray ciidamada Danab oo aanu aasaaskeeda iyo muxuu ahaayey tababarkeeda iyo qalabaynteedaba aanu maaragtay annagu gacan weyn ku lahayn. Dabadeed waxaa dhacday buu yidhi in deegaamo badan oo Lower Shabeelle ama Shabeellaha Hoose ah ay maxay ahayday nimankii dee argagixisada ahaa lagala wareegay. Iyadoo meel fiican maraysa baan ka tegey buu yidhi. Markaa waxaa la yaab le buu yidhi aan soo noqday dhulkii aanu xoraynay berigaa oo maanta nimankii ay dib haystaan oo dee wixii dadaalkii dhammaa aanu gelinnay. Marka wuxuu u sharaxayaa dhulka marka nimankan argagixisada lagala wareego, dee ciidan marka la geeyo ciidanku inay iska sii dhaafaan maaha, waa inuu adeeggii dowladnimo la socdaa buu yidhi, oo adeeggii servicekii dowladnimadu waa inuu socdaa oo meeshii ay dowladdii timaadaa. Niman baan ka eryaday, dabeedna waan ka soo noqday maaha. Marka niyad xumo aad u weyn buu yidhi baa jirta, annaguna wax dee intaa ka badan idinlama qaban karno haddii aydan idinku hoggaanka iyo aragtida wax lagu saxaya aydan idinka imanin oo aanay dee Idinku ayadaan hawshaa wadin, annagu waxba idinlama wadi karno. Horta ninkaasi qaabkaasuu u dhigay. Wuxuuna yidhi dad badan baa jira oo Maraykanka Washington jooga oo arrintiinna aad uga biyadiidsan oo leh Soomaaliya sideedaba dee waa meel dhimatay oo inaan waxba ka soo naasa caddayna aynu iskaga tagno. Laakiin anu waxaan qabaa in dee wax laydinla qabto, laakiin waa in dee wax idinkuna qabataan buu yidhi, oo aad dadaal la timaadaan. Marka isagu taagga wuxuu iska dhigayay nin Soomaaliya la shaqaynaya oo u danaynaya oo u dooda, laakiin dadkii dee laga garhelayo oo war anugu waa idin caawinayaa, markaan dadkii la doodo waxa caynkaas iyo hadalka noocaasa soo baxaya buu lahaa. Horta niyow Soomaaliya in adeer waa waxa caynkaasa. Dhibaatada jirtaana waxa weeye, anugu maalin horena waa idiin sheegay, adduunkuna wuu la yaaban yahay. Dadku waxay leeyihiin waxa la yidhaahdo markay hawlo ay maaragtay kula soo gudboonaadaan, hawlo doora siday u kala mudan yihiin baa loo kala hormariyaa. Waxa mudnaanta la yidhahdo priority precedence waxa la yidhaahdo horta siyaasaddu kama maaranto. Ninkan caddaanka wuxuu garanayaa mudnaantu say tahay. Ninka sidaa la leeyahay war bal markaan caasimaddii kula xoraynay, laba gobol baa dhinacyada ka xiga, waa labada Shabeelle, dadaal baanu gelinay inaannu nimankii kaa durkinno, inaad halkan bal ka bilowdo horta ciidama, yacni halkan wixii Danab dhaqaalihii buu yidhi xitaa lagu bixin jiray iyo hubkii waxaa loo isticmaalay siyaasad buu ninkaa askariga ay lahaa ee sarkaalka ee Maraykanku. War bal siyaasad iyo maanta dowlad dhiskee horreeya inaad siyaasad qof kale isku qabsataan. Xasan Sheekh wuxuu garowsan yahay kursiganuu ku dheggan yahay iyo raggan uu siyaasiyiinta ee uu la googo'ayo ee uu la xintamayo. Eeg, ficil siyaasadeed maaha, challenge siyaasadeed maaha, waa xin. Challenge waxa weeyaan marka meesha dee siyaasad iyo qadiyada laysku hayo, adna aad aragti leedahay, qofka kalena aragti leeyahay, oo political philosophy laysku muquuninayo. Laakiin marka hebel uu kuu muuqdo waa xinkii foodlayd oo kale. Marka ma goor wax la ximiyo oo xinkii siyaasadda la galaa, mise waxa weeyaan hubkii yaraa iyo wixii aad heshay waad qaaday? Xasan Sheekh wuxuu og yahay inaanu dee meeshan sii joogi karin. Wuxuu qaatay hubkii wixii oo dhan, rag buu kula dagaalamayaa kale. Haddana wuxuu is leeyahay haddii hawshan ee halkan nimankan ajnabiga ee kaa tegayaa, dee halkan ma sii joogaysid, waa inaad carartaa ood Kambaala u carartaa. Kambaaluu tegey, wedinka arkayey. Runtaa loo sheego, waxaa la yidhi waariyaahe, annagu siyaasadda Soomaaliya annagaa goyna, ciidamada yadaa ku ilaaliya, nama odhan kartid afaara internaha ama arrimaha gudaha ee Soomaaliya faraha la gelina. Hadalkaasi hadal meesha na qabta maaha. Absolutely run baa loo sheegay. Kuwii isaga u guulwadaynayey waxay ku leeyihiin madaxweynuhu jawaab adag buu siiyey. Oo ma meesha ma dood baa loo tegey mise madaxweynuhu idinku waxaad doonaysaa nin halkaa intuu tago iska dooda, mise ninkan la yidhaahdo Museveni danta dowladda Soomaaliyeed buu ka hadlay? Labada waxaa u lexe jecloonaya Museveni iyo marka Xasan Sheekh la eego. Museveni wuxuu leeyahay war dadkaaga la heshii oo orodoo ma garanaysaa khilaafka dhexdiinna xalliya, annaga maxaad noogu soo ordaysaa? Nin kule orodo adigu xaaskaaga iyo ciyaalkaagii la heshii ayaa doonaysaa inaad afka la gasho. Ciyaalkii iyo xaaskiina waxay leeyihiin waa saxan yahay madaxweynaha, iyagu waa saxan yahay. Wax caqliga gala ma. Marka anuu waxa ninkaa la yidhaahdo niyo qodobka ugu dambeeyana waxa weeye horta nimankan waqooyi bari dee way idinka saxan yihiin inaad u dardaar werisaan oo tirahdaan seed u noolaanaysaan iyo magaaladiinni waa boodh iyo maxaa yaa wax idin siinaya. Dee iyaga u taalla ciddii wax siinaysa. Soo iyagu danahoodii iyo howlahoodii ma wataan? Absolutely haa. Midna dee shacabka inay iyagu waxa saxa ah ay arkaan weeye. Cidna lama khasbi karo. Dadkani maamul bay samaysteen, Somaliland ma rabaan. Bal adigu intaad isweydiiso xuduuddan aad leedahay halkaasu dhulkani waa Somaliland, dadkanna waa Somaliland, oo ay iyagiina ku diidan yihiin, maxaad ka faa'iidaysaa? Qof ku diidan oonad khasbi karin mana dee khasabkuna sax maaha. Bal waxaad ka faa'iidaysaa ii sheeg shaluu marayow. Hadda haddaan ku idhaahdo dadkani ma Somaliland ba, Waxaad odhanaysaa dadku waxa weeye dhulku waa Somaliland, laakiin dee halkoodaasay joogaan, yaa ugu tegaya meesha bay joogaan.
Madoow, sii wado guddoomiyo su-aasha qudheeda. Soomaaliya Somaliland maxay ka faa'iideysaa? Waa ta tidhaaha soo annaga naga mid yihiin, maxay ka faa'iideysaa?
Dee waa stupidity. Eega adigii marka inaadeer, absolutely waa su'aal saxa. Adigii wixii ku haystay, qaniyadii kugu dheganayd, haddaad qaniyadii adoo dareemaya aad qof kale qaniinto ka warranoo hudho. Bani aadanku waxa weeyaan waxa qiyamka la yidhahdaa waxa weeye adigu waxaad doonaysaa aayahaaga inaanay cid kale ka arriminin oo adigu aad go'aan yeelatood masiirkaaga adigu ka tashato. Qof isagii ka tashaday baad adigiina ku dheggan tahay, isma qabato.
Laakiin madoobow, siyaasi adigoo sii wadanaya.
Anuu Siyaasi maahi.
Maya, si adoo sii wadanaya guddoomiye, aan ummadda Ilaahay waxaa doontaba ka dhigo, ma baraanji guluubkii aynu ishayne Soomaaliya meesha noo soo dhigtayba oo macalyiga ku indhacad yihiin Soomaaliya iyo waxaana garanaya 26kii xeradii baan halkan dhiganaa oo raggii awal baynu ishayne Soomaaliya baraanj ka midoo guluub inaga mid oo inoo soo fuuleenba, mise waa wax iyagu iskeedu doonayeen? Dee maaha, waa baraanj adiga nugu soo fuulaya uun. Markaa see yeelaa?
Adiga Eeg inaadeer, fiiri, nimankani marka realityga laga hadlo, kalgacal iyo horta dadkan doqmahamoodin, kalgacal iyo Xasan Sheekh waxay u hayaan ma jirto. Waa dad qabiiliya, maalintay qadhaadhahay denigaasay raacayaan, ma garata? Soomaalinimada iyo waxbaanu ilaalinaa iyo Ingiriis baanu halka, waxaasina waa iska huuhaa iyo sheeko wadaniyad iyo wax kale ay dadka dheer yihiin ma jirto, laakiin dantooda siyaasiga ahee qabiiliga ah ayay eeganayaan. Adigu caqabad baad iyaga ku tahay oo jiritaankoodii baad ba diidan tahay oo dhulkoodii baad sheeganaysaa oo xuduud Ingiriis beri baa Ingiriis halkaa ku kaajay baad leedahay oo meeshii baan tegayaa. Iyagii jiritaankoodii baad diidan tahay. Marka haddii ay cadow kale oo isaguna qof adiga kugu soo maqanay iskaashadaan, dee inaadeer waxa weeyaan daw bay u leeyihiin. Adigu marka cadaawadda Xamar ka imanaysa ee dhibaatada kugu ah waxaad kaga badbaadi kartaa adigoo dadkan ammaan siiya. Hadda dastuurka Somaliland waa la furaya. Anugu waxaan u ololaynayaa in dastuurka Somaliland lagu daro oo qodobka ugu weyn laga dhigo xuduudda Somaliland waa intaa iminka is ogol ee wada joogta un. Xuduud Ingiriis, Ingiriisku ma hooyadii baanu qabnaa? Isaga xuduudihiisa ma annagaa samaynay? Xuduudda Ingiriiskaynu ordayno mun isagu ma aqoonsan yahay? Bal aan su'aalku weydiiye, Ingiriis baa xuduud halkaa dhigay, isagu ma aqoonsan yahay? Xuduudda ma kula wadayaa oo nimankan ma kula soo celinayaa oo xuduuddii ma kula difaacayaa? Absolutely maya. Xamar buu la socdaa. Marka isagii xuduudda iyo hooyadiiba dee ha isla gurgurtaan. Ingiriiska innagu ma hooyadii baynu qabnaa? Maxayna daba dhigay xuduuddiisa? Xuduuddaadii dabiiciga ahayd adoon ku dagaalamin ayay iyadii maanta kuu xidhan tahay. Nimankanna waa kula ogol yihiin. Marka waay aad u daba ordaysaa xuduudda? Adduunkuna inaguma xidhin. Sharciganaynu ka shaqaynana ka sheekaynana Afrika ayaa maxay ahayde waxay tiri xuduudihii Ingiriis isticmaarka baanu dhexlaynaa. Ma aqoonsan yihiin? Maalin walba qaraar adiga lid kugaa bay soo saaraane. Xuduuddana adigu ku socoto, African Unionku waa kan maalin walba qaraar adiga lid kugaa soo saaraya. Muu aqoonsan yahay? Dee ma aqoonsana. Marka nimankanna waan qabaa hadday dee daacad Somaliland u noqdaan inay wax ku soo kordhinayaan, laakiin Somaliland ma rabaan. Odhan maayo dad wax ku taraya maaha, dad wax kugu soo kordhinaya maaha. 14 sannood bay Somaliland joogtay, way kasban kari weyday iyadoonay waxba kala gaadhin oon magaalooyinkooda la duqaynin oon dad laga laynin ayay Somaliland diidanaayeen oo heerkii aad ogeyd ay ka taagnaayeen. Waa macdalla maanta wixii dhacay aad ogeyd. 30 sannadood bay qaadatay in bal xitaa garaadadoodii mid ka midu inoo yimaado. Marka dadku waxaa fiican inay realistic noqdaan. Hadda dastuurka wadaadkan meesha Somaliland la yidhaa ka arrimiyaa wuxuu yidhi waa furayaa. Dastuurkaa waa in lagu daraa xuduudda Somaliland waa inta maanta ka wada arrinsanaysa ee tashanaysa. Nimankaa Gadabuursi caqli iyo cuduud iyo wixii hayeen Somaliland bay ku biiriyaan. Kooda wax garanaya, kooda askariga ah, kooda dhaqaala haysta, Somaliland buu ku biiriyaa. Isaaqna waa caynkaa. Dadyowga kale ee Somaliland degaan nin waliba waa la mid. Marka intaa is ogolay in adeer intaa ay maanta Somaliland joogtaa, 70 dal oo dunida ka mida buu dhulkaasi ka wen yahay. Baddii istaraatiijigeeda wixii oo dhan baad haysataa, population kugu filan baad haysataa, xoolihii noolaa baad haysataa, dhulbeereed baad haysataa.
Dhaqaale ahaan waddan viable oo wax jiri karaad noqonaysaa. Boog furan oo lagaa damqo oo cadowgu kuu soo dhex marana ma yeelanaysid. Oo maanta dee halkaasi boog furan weeyaan bay Somaliland ku tahay. Hadda ninkan Xasan Sheekh majacaylu dadkan u qabo ugu imanaya. Maalintii uu madfaca iyo balaayadu ku socotay waatuu ku diganayey oo uu lahaa meeshii qiiq ka baxo dab baa ka jira, dadkani ayagaa waxaan sabab u ah inay dhacaan madaafiicdan lala dhacayo. Kan iminka hoolhoolan ee ra'iisul wasaare ahay waatuu lahaa tolla aya iyo baroor looma baahna. Maalintii uu gurmanayey Deni ee hiil harti meesha marayey, isagu waa igaar u shaqeeya Xasan Sheekh. Xasan Sheekh buu la aragti ahaa, maantana wuu imanayaa, wuu leeleefayaa. Marka ujeeddada lagu imanayaana iyaga in la jecel yahay, xuquuq ay leeyihiin inay maaragtay lala ilaalinayo, wadaniyad ma aha. Waa xintanka siyaasadeed ee Puntland lagu hayo iyo Somaliland oo la doonayo in maaragtay lagu keeneeyo oo iyaga halkaa ay caqabad lagaga dhigo nimankan. Marka haddaad tiraahdo war caqabadiin iyo idinkuba israaca, xuduuddaydina way ii xidhan tahay. 35 sannadood baynu xuduuddan Ingiriiska ku doodayna, adduunkiinayna aqbali waa Ingiriiskii maadafakarka aana uu diiday. Marka maxaa xuduuddan kugu wataa? Waxaa la yidhi midaama dhegamala haddii malag dhawaaqayo. Meeshan waa malageenni baan u malaynayaa.
Madooba dheerow.
Xuduuddani.
Madooba dheerow, saad u aragtaa markaad group xaggaasoo ka soo jeeda oo saan kuu sheegay ciidamada ka riixaysa ay u doodaysid, kuwa halkaa ka soo jeeda ee muwaadiniinta ee waddankooda iyo dadkoodaba ogol, ee qaar kaa mid a magaalooyin kula degan yihiin, ee qaar kaa mid a muwaadiniinta yihiin, saad u aragtaa ee ku doodayaan inuu nimankaas laga khaldan yahay jabhadda waddanka uga qabsata?
Haa. Maya, ninkii muwaadin ee halkan joogaa dee dhulbaanta Jabuuti oon dhulku lahaynba wuu degan yahay oo xilal bay ka hayaan oo wasiiray ka yihiin oo baarlaman bay ku jiraan oo maxkamad ay fadhiyaan.
Weeshinka caadi uga jawaab anuu Jabuuti ma weydiin.
Iigaadi Kuwan eeg, maya, eeg, waxaan ku leeyahay kuwan iminka kula jooga indho indho iyo Faratoon iyo iyagoo sidaas Jabuuti oo kale halkan xuquuq ku yeelanayaan.
Maya, eeg walaal. Eeg anuu Jabuuti eeg kula jooga walaal. Eeg de Madooba dheer eeg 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 Madooba dheer.
Haa.
Eeg eeg de walaal, sida caadiga iyo caqligalka aad u doodaysa u doodaysa kuwa hore cidba cid la joogtay, cidba cidba la joogto, cidna cid lama joogto meeshan wada ogta waa qof eeg inaader dee inaader maya Inaader de maya
Dee way kula joogaan dhulbahanta intan Faratoon wuu kula joogaa. Ma
Shaashada garaaca, shaashada
dee waxaas
garatay, dadkiisi ma matelo.
garaaca, goolka qarxiya goolka.
Inaader maya, waxaas sheeko maaha dee, dood caadi aan ka hadalno. Cidba cid la joogtay, cidba cid la joogay, nimanka niman reer Somaliland hadduu cid la joogana waddanka kursi dee inaader
Yaa ilaahi, waxaan maanta dhan kugu waxaan hadlayay muxuu ahaa? Weli waad ka madowdahay miya?
eeg inaader Inaader madow dheer suga, hadduu cid la joogo
Ya.
Say Somaliland u noqdeen maba nihin buu kuleeyahay nin kule anigu Somaliland ma isagu Somaliland baa tahay.
waddanka waar inaader ma laha Dee madowba dheer nagadaa waxaa waa iska waaliyin nin caadiyan
Adigu ma tahay Soomaali? Ma tahay Soomaaliyan? Xasan Sheekh madaxweynahaagi ma yahay?
Hadduu kula Hadduu kula joogo si waddanka qofka labaad u noqda ee meesha haysta, bal waxaad noogu sheekeynaysaa eeg.
Eeg Inaadan aan eeg hadda Tusaalaan ku siiyey iikaada wax caadiya kaaga sheekaynayaae nin ismiidaaminayaa tahay.
Inaa wax caadiya noogu sheekey.
Anugu aniga kuba miidaama dhegamale baa tahay, adigu kuwa ismiidaaminayaa tahay. Inaadeer waxa weeye nimankan anugu dee niman qaranka Somaliland u shaqeeyey daacadu ah, Somalilandnimadu dhab ka tahay ayaan u arkaa. Ina Cali Koore iyo ninka la yidhaahdo Alxaaj muxuu ahaye Maxamuud Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon iyo Mahad Cambaashe iyo dee Somaliland daris bay ahaanayaan. Jabuuti dhulbahante dhulkuma laha, dowladdoodiina muxuu deegaankoodiina kama taliso, laakiin siyaasadda iyo baarlamanka iyo wax walba way ku jiraan. Lamid bay noqonayaan nimankani. Way degan iyagu eeg.
Muwaadiniin ahayn halkaa u dhashay Jabuuti kuwa jooga Jabuuti kuwa jooga iyo kuwa Isaaqa jooga miyaanay muwaadiniin halkaa u dhashay ahayn?
Maya, waa eeg waxay muwaadiniin Maya, de way u dhasheenoo waa muwaadiniin oo waa
Hadda Madoobe.
Maqaar meel kasoo tahriibaba maqaar meel kasoo tahriibaba
reer Jabuuti, laakiin eeg, laakiin Sool lama matalaan. Dhegayso, eeg, adigu waxaad doonaysaa inaad tiraahdo Sool bay matalaan, waxay matalaan Sanaag, hartiintu ka degan yahay, gobolka Togdheer, Buuhoodle iyo Cayn bay matalaan.
Maxay ku haystaan haddaa kursiga labaad?
Dee ma matalaan kuwaasi. Ma matalaan.
Kursiga labaad maxay ku haystaan weye? Weye iga bax.
Maya, anigu kuwa Jabuuti baan kuu sheegay, iyagoon matelin ayay haddana xuquuqdooda muwaadinnimo halkaa leeyihiin.
In yar iiga bax waaye, in yar iga bax.
Intan harti ee Somaliland joogta ee Hargeysa xilalka ka haysaa kuwa Jabuuti oo kale noqonayaanoo Somalilantanay xuquuq ku leeyihiin iminka ay Somaliland tahay ee ay ka taliso, laakiin waxaba yaree matalaada oo ay muxuu ahaaye carro Dhulbahante iyo carro harti ay matalaan inaad ma jirto. Xaqiiqda iyo realitigu kaa wey. Anugu nimanka iyo hablaha Somaliland ee qadiyadeeda qaba ku jasaari maayo oo odhan maayo wax xuquuqa male, tolkood ha aadaan iyo waxa nacnacda anugu odhan maayo, laakiin waayo tacab aniga kayga anu intaan gashaday wax ka badan bay gashadeen oo way u shaqeeyeen oo way u godooboobeen, halkoodaas ay ku sharfan yihiin, sidaasayna Somaliland ku yihiin. Laakiin deegaamadan kale in adeer dadkaasi waa dad tashaday, Innaguna intii aynu joognayna kasban kari weynay oo Somaliland nimankaasi noqon waaye. Muxuu ahaayey, afxumo iyo wax walibana way dhaceen, dhiigna wuu daatay oo godoba maanta way jiraan. Waxaa mustaqbalka uuna ah war see loo wada noolaadaa oo loo wada jiraa. Taasina waxay ku xidhan tahay in dee qolo waliba waxay wadata lagu aqbalo. Cidda aynu ishayno ee cadowgaynugu ahe jiritaankeenna diidan in adeer ee dhagax haddaad qoladan xitaa dhagaxba ku tilmaanto kugu soo tuuraysaa waa Xasan Sheekh iyo acyaantiisa iyo dadka Xamar degan weeye. Waa Hawiye realitiga haddaad doonayso. Dadka aan ogolayn inaad go'do, reerahan kale danba kama lahaba, adigayba ku arka inaad caqabad ku tahay siyaasad ahaan.
War goolka inoo qarxiya. Goolka qarxiya.
Waa ka baxay.
Haye, haba iska tageen. Goolka qarxiya waa yahay.
Waan idin salaamaya.
Shaashadana ii garaaca.
Salaamu calaykum dhammaantiinba. Shalu marayo waa ku salaamayna, waa ku salaamay.
Cali
Anugu halkan waxaan kala hadlayaa, ma joogaan wax Habar Jeclaa meeshan?
Waa kaa qaaday.
Way joogaan, ku soco gariga.
Ya.
Maya, Baarleefo, adiga waa ku aqaanaa. Habar Jeclo ma joogtaa halkan?
Inaad ku soco, haya, ku soco.
Haye. Adigu soco.
Mageel baa Mageel baa kaa soo lumay.
Duug
Geel baa
Maya, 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 Habar Jeclo waa u baahanahay.
Yahay mageel baa kaa soo lumay aanu rabno inaan
Daaya hadda.
Habar
Dee
Dee maxaan u daynaa reer weydiiyey ma reer
Jeclo maya. Dee horta aan isdhegaysano, aynu isdhegaysano, aynu isdhegaysano.
Reerkii ma jooga? Haa baa la yidhi, way joog. Habiya dhaco horta, habiya dhaco wuxuu odhanaya ha yidhaahdo, sii daahiye.
Waa yahay.
Ila waa looga jawaabayaa.
Madaxyaalow, xukuma anigu nin reer Waqooyi Barya baan ahay, waad i ogtihiin, Baarleefyo way garanayaan. Xukuumaddan Ciro annagu heshiisyaan la gallay, heshiisyadiina way fulinaysaa, wayna wadaa. Waxaa ugu dambeeya oo hadda Hargeysa ka socda, iikaadi, iikaadi, kan maaha, kan ugu dambeeya, kan ugu dambeeya iska qunuuda. Anigu
Dee waa maxay rikoodhan aad la wareegaysaa? Habar Jeclay rikoodh baan sitaa, waa kan.
hawlaha socdaan kaala hadli lahaa. Marka Habar Jeclo waa loo baahan yahay. Habar Jeclo waa qoomiyadda aanu derisnahay.
Daaye bal.
Marka Habar Jeclo kaartada loo dhigay, anugu Habar Jeclo inay baraarugto
Haye.
oo shirqoolada loo dhigayo ay iska
Kaa garyaqaano, waxaad leedahay Habar Jeclo Waqooyi biraha kusoo
Inaad baludaadi bal iska daa ninkan wuxuu ka hadlayaan.
Dawdaaya.
War yaa Ilaahay warda waxba ma garanaysaan oo cay unbaa idinka soo hooyadaa wasiyo.
Haye.
Warda meesha horta waa qabiilo, anu nin Dhulbahantaa baanay, Habar Jeclona waa Habar Jeclo.
Haa, waa runtii. Haye, haye, waa runtii.
Haye.
Haye.
Daa bal.
Haye, daaye, ila meesha beelaa loo hadlayaa baluka.
Haye.
Haye.
War yaa Ilaahay yaqaan, bal intan ila dhegayso.
Maya, adigu noo sheeg, adigu noo sheeg.
Maya, waxaa loo shirqoolaya.
Idaacadaha